Horta reer Allay Baday mid waan ku hambalyaynaynaa. Reer Allay Baday waxaan ku hambalyaynayaa inay dhulka ku foorarsadeen oo ay wax beerteen oo ay wax la soo baxeen. Laakiin nasiib darradii dhacday baa waxay noqotay reer Allay Baday iyagoo dadaalay ayaa tabacoodii u khasaaray. Maanta magaalada Allay Baday faraasiladda basashii waxay maraysaa 15,000 oo shilin, halka tamaandhaduna ay marayso 10,000 oo shilin. Duruuftaasina waxaa keentay waa wadda la'aan. Dadkii wixii ay beerteen meel alla meel ay mariyaan iyo meel suuqa u iibgeeyaan ayay waayeen. Xukuumaddii Axmed Siilaanyo waddadaasay bilowday. Waddadaa markii in yar la waday waa la joojiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weydiinayaa Muuse Biixi Cabdi Muusow, markaad ololeynaysay waa adigaa halkan soo maray, godobtan gaarkaa ee ay Allay Baday gashay maxay tahay? Maxay tahay godobta Allay Baday ay go'doonka ugu jirto ee wixii ay tabcadeen ee ay dhulka kala soo baxeen meel alla meel ay mariyaan markay waayeen ay suuqii Allay Baday dhexdiisa ay ku qiimo dhacday? Dadweynaha reer Allay Baday, qurba joog iyo qolqoljoogba, waxaan u soo jeedinayaa, waar waxaa la gaadhay xilligaad tashan lahaydeen. Tashada, codkiinna maanta waxaad marisaan meel aydaan dib dambe uga calaacalin, meel aad qofka biniaadankaa kula xisaabtantaan. War adeer, waxaasaan ku gashannay, maxaa adigana naga kaa soo noqonaya? Midna waan idiin sheegaya reer Allay Badayo, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Allay Baday wuxuu hayaa abaal taariikhiya. Abaalkaa taariikhigaa wuxuu ugu hayaa wax kale maaha, doorashadii 2017 waddanka ka dhacday gobolka Gabiley codkii ugu badnaa ee uu xisbiga Wadani helo Allay Baday baa siisay. Waa ta maanta keentay inuu halkan idinku yimaado, uu idinla fadhiisto, masaajidka uu idinkula tukado. Waanu idiin damqanaynaa, waanu idinla damqananaa. Aynu isku tashanno. Aniguba reer Allay Baday un baan ahay. Aynu isku tashanno oo aynu doorkaa maalinkaa maantaa si fiicanna kaadhka u qaadanno, aynu isdiiwaangelinno, codkeennana aynu meel dirno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.